Xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo waraysi siiyey telefishinka Somali News TV ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo lagu xiray Gabiley. Warkan waxay noo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Xasan Cabdikariin Miicaad waa xogayaha fulinta xisbi mucaaradeedka UCID ee gobolka Awdal. Marumaanta la hadlayay telefishinka Somali News ayaa ugu horeyntii waxa uu cambaareeyey arigu sheegay in lagula kacay mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolkaasi Gabiley, waxuuna ku tilmaamay.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ee lagu xidhay Gabiley waa ayaan darro usoo hoyatay xisbiyada mucaaradka, waa ayaan darro usoo hoyatay qaranka Somaliland. Mar haddii maantaba mas-uuliyiintii gobolka la xidhayo, shalayna aan arkaynay oo siday kambeynka u gelayeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, halka maanta ay dowladdu xidhxidhayso mas-uuliyiinta, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xorriyaddooda ha loo soo celiyo, xasaanad bay leeyihiin, maaha shicib la iska xidhay. Waxaan leeyahay haddii aad ku tuhunsan tihiin, inkastuu yidhi maayarka Gabiley iyo xogayaha, maogtahay, guddoomiyaha gobolkuba uu yidhi waa raggii ka dambeeyey muxuu mudaharaadkii. Haddee Muuse Gabiley nacday, Muuse hadday Gabiley nacday, waxaan leeyahay xisbiga UCID kuguma mudaharaadine, waxaa kugu mudaharaaday Gabiley baa kugu mudaharaaday. Haddii Gabiley lagaa diiday mas-uuliyiinta inaad xidhato waa ayaan darro. Waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Xogaye Xasan Cabdikariin Miicaad oo hadalkiisa sii wata islamarkaasina ku guda jira waraysiga gaarka uu siinayey telefishinka Somali News ayaa sidoo kale eedihii ugu cuslaa dusha ka saaray xisbi xaakimka Kulmiya oo uu sheegay inuu koobu ku qabtay magaalada Boorama, islamarkaasina loogu magacdaray Allaha u naxariistee Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, uunu qalmiin koob loo qabto, balse ku habbooneen taalo lagu xusayo loo sameeyo. Xasan Cabdikariin Miicaad oo arrimahaasi ka hadlayana waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo halkan ku darayaa xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal koob ka qabtay, koobkaas oo ahaa loogu magacdaray Muuse Jaamac Goodaad loogu magacdaray. Sheekh Muuse Jaamac Goodaad uma qalmo in koob loo qabto, uma qalmo in koob loo qabto. Wuxuu u qalmaa in loo taallo loo dhiso. Waad arkaysaan mujaahidiintii markaa laga sheekaynayo Hargeysa marka la joogo, mujaahidiintii waa ka taallo loo dhiso. Marka waxaan leenahay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad wuxuu ahaa in taallo loo dhiso ayuu qalmay. Uma qalmo in one day maalin kubad yar afar yaroo ciyaal inta u ciyaarta la yidhaahdo waxaan u dhisay, waxaan samaynaynaa koob baan u qabanaynaa. Taasina waa ayaan darro. Xisbiga Kulmiye waa gabaabsigii gobolka Awdal iyo hungowgii kusoo hungoobay taageero la'aanta inuu dhalinyarta ku xodxodsho kubad baan qabanaynaa. Waxaan leenahay kolley waa la gaadhay xilligii ololaha, qofkii ama xisbigii wax isla haya fagaarihii waynu joognaa. Annagu diyaar waxaynu noqonahay inaan doorasho xalaala oo xor ah inaan tartanno, maadaama haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Gobolkuna maanta waa furan yahay, mana odhanayno moogtahay annaga dee maxay tahay xafiis hebel soo xidha sida maanta Gabiley ka socota.
Maxamed Xasan Sheedbere, Somali News, magaalada Boorama.